Diifta iyo daalka laga dhaxlay gaajada wada gaadhay dadka yar iyo weyn iyo haraadka daran ee ka jira gobolka Gedo waa astaanta aad u fahmaysa inaad ku sugan tahay meel ay abaare ku dhufatay. Waxaana raadadka ay reebeen iyo qayladhaanta abaaraha Soomaaliya ka jira ay saameyn xooggan ku yeelatay qaxooti Soomaaliyeed oo ku soo barakacay gobolka Gedo, kuwaas oo ka kala yimi gobollada Baay iyo Bakool. Waxaana loo sameeyey xeryo qaxooti oo laga dhisay magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo tuulada Dayax oo ku samaysantay isla dadkaasi qaxootiga ah. Dadka halkaasi ku jira waxaa mid walba uu la kulmay dhibaato u gaar ah. Hooyo ayaa ninkeeda iyo carruurta ay dhashay ku weyday abaartaasi, aabbe ayaa isna xaaskiisa ku waayay abaartaasi, halka sidoo kale aad arkaysa ilmo hooyo iyo aabbala'aani ay ku dhacday oo ay dusha ku sida ayeeyo dhashay ilmahaasi labadiisa waalid midkood. Iyadoo ay dhibkaasi qabaan dadkaasi ayaa haddana waxa aysan haysan gargaar degdeg ah oo uga yimaada hay'adaha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo jaaliyadaha dibadda. Hay'adda Hirda Foundation oo xarunteedu ay tahay magaalada Amsterdam ee waddanka Holland ayaa dhowaan socdaal cunno qaybin iyo kormeer heerka abaarta gobolkaasi ka jirta ku tagtay deegaanada Beled Xaawo, Doolow iyo Dayax. Waxaana cunno qaybintooda ay u ahayd mid ay si weyn ugu farxeen barakacayaasha aan gacanta dowladda iyo midda beesha caalamka soo gaarin. Faaduma Maxamed Faarax waa agaasimaha hay'adda Hirda. Waxay toddobaadkan soo gaadhay gobolka Gedo, waxaanay walaac xooggan ka muujisay heerka macluusha iyo abaarta ka jirta gobolkaasi, iyadoo Faaduma sheegtay in aan laga sheekayn karin waxa ay ku aragtay xeryaha ay booqatay. Faadumo oo aan dalka Soomaaliya iman ku dhowaad 20 sano ayaa socdaalkeeda ay iminka ku timid ku sifaysay inuu ku yimid dhibaatada abaaraha haatan ka jira Soomaaliya. Dhanka kale, barakacayaasha ay Hirda kula kulantay gobolka Gedo ayaa dhankooda ka hadlay dhibka haysta iyo meelaha ay ka kala yimaadeen, waxaana si naxariisi ay ku jirta baaq ay ugu jeediyeen Soomaalida qurbaha iyo weliba beesha caalamka. Dadkaasi waxa ay si degdega ugu baahan yihiin raashin, biyo iyo hooy ay ka galaan qorraxda kulul ee halkaasi ka jirta. Gobolka Gedo waxaa badi gacanta ku haya dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Sidaasi oo tahayna ma jiraan ilaa iyo haatan wax dhinaca dowladda ay ka soo gaarsiisay gobolkaasi deeqaha caalamka ay ugu talagaleen abaaraha Soomaaliya saameeyey. Xamdi Kadiye, Universal TV, Nairobi.